أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن وذا السلامة أخياري أصحابتي ولالها جنالك دقاق التحشيدة. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxinaa si noolaana weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Walaalaha igu cusub channelka subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celinaa, idin soo dhaweynaa, barsho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore idin joogay dhammaantiin, walaalayaal, aada u wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaya idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentida ii soo qora, aan isku soo duceyno. Qof wal meeshu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo, balaayada iyo musiibada iyo dhibaatooyinka dhacayana Ilaahay dhinac ha naga mariyo. Muuqaal argagax leh saacadihii lasoo dhaafay, labadii maalmood oo u dambeysay baraha bulshada qabsaday, waa gabadhan Soomaaliyeed aa ujeediin, maaragtay, madaxa iska xiirtay, Anfaca la yiraahaa magaceeda. Yacni qolkii Daahir Calasow soo kortay, meelo kaleento fara badan, qolal kaleento. Yacni argagax markii koowaad aadan uga naxay. Yacni waa sii baaray, codod sir ahoo iyadii dad kale ay si gaar ahaaneed u sheekaysanayeen waa la keenay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed maaragtay dhan kastay u baaba'da. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu diinta noo adkeeyo. Bil Ramadaana lagu jiraa, walaalayaal, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Waa jimcadii ugu dambeysay bisha Ramadaan ee sanadkan. Ilaahay waxaan ka baryaa sanado fara badan kuwo isku mabruugeeyo, isku soo hambaliyeeyo, Ramadaano fara badan wada joogo inuu Ilaahay naga dhigo, cimri dheer, cibaado suuban, caafimaad iyo camal wanaagsan. Intaasaan Ilaahay ka baryaynaa, hana wada siiya dhammaanteen insha Allah biidnillaahi alkariim. Walaalayaal, iyadoo bil Ramadaan ay tahay, wixii ka dhacay barahan bulshada aaday u adkaayeen. Koowgii hore waxay ku bilaabeen waxaan wax lamid ah, waxaa ku dhahay dhexdhexaadkiisaasuu ahaa, haddana wuu sii socday. Yacni shalay ilaa daraadoo dhan waxaa laila soo wadaagaa muuqaalo Naciima kasoo hadal. Walaalayaalow, maaragtay, xoogaa aadan u mashquulsanaa. Markii haddana taraawiix iyo tahajud ay sii noqoto oo qof walbaba cibaado tobankan dambe uu rabo inuu ku dadaalo, aad iyo aaday u adag tahay marka inaad barihii bulshada aad joogtid, haddana aad maaragtay ka warqabtid. Ilaan aniga muuqaalka markaan arko iskama soo hadlo, waa inaan soo xog ogaadaa, si fiican wax usoo baaraa, si fiican wax usoo dhegeystaa. Waqti mar yacni waqti xoogganaan geliyaa muuqaal kasta oon soo duubaya, waqtiyaa iga galo oo iska hadal waa la hadlooyaa ee hadal haddana hadhow ah saas ma ahayn. May kooga hore si fiicanaan u daawadaa oon u fahmaa oon u dhegeystaa. Hal qof keliyan wax kama dhegeysto. Yacni haddii dad xataa asxaab ahoo markaas qofkaanayta fahmi karo ama yaqaano waxaan lasoo gudbinaya inay wax sax yihiin iyo inaysan ahayn, baaritaano ku sameeyaa. Marka sidaas daraaddeed, walaalayaal, qolkan Daahir Calasow oo TikTok ka furan ummadda Soomaaliyeed virus aad u xoogan uu ku yahay, kankar uu ku yahay. Wallaahi Ilaahay dhinaca ka mariyo, waayo waxa ugu xun oo dhan iyo waxa maaragtay lasoo koobiyeeyo dadkii xataa arrimahaas alifi jira oo samayn jiray ay iska naceen ayagoo aan diin lahayn. Hadda waa qolkaasaa marka yacni ay ka shidan tahay. Waxaan wax kastoo xun oo xaraar oo fitno ah oo fisaq ah oo balaaye ah qolkaasaa la keenaa. Sidaas daraaddeed waxyaabahan qaarkii runta ahaayo hadhow run u imaan lahaayo, run ummadda ay ugu kici lahayd ayaa hadhow maaragta meesha ka baxaaya. Qof kastaba markii maaragta noocan oo kaleenta intii uu soo ooyo uu soo hadlo, haddana la yiraaho waxaan, haddana markii lasii baaro lasii ogaado saasay ahaayeen, maaragta wax iska beenay ahaayeen, wax la sameeyey ahaayeen. Marka walaalayaal, Allahna astur, Allahna xifdiyo. Channelkayga hadduu subscribe ku een, halkan safar ayaa yaallo. Subax walba waa muuqaal hor leh oo mucjiso leh. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryaa ummaddan inuu diintooda maaragtay uu maaragtay nagu wada dhaqo. Ilaahay diintaa noo ilaaliyo. Yacni gabadhan aa ujeediin madaxa iska xiirtay, waxaa la leeyahay oo markii hore baraha bulshada soo gashay, nin iyada markii hore ay isqabi jireen oo ay kala tageen 2023-kii ayaa maaragtay iyadoo tahriibayso oo ka baxday Nairobi oo u socoto maaragtay Algeria iyo dhulkaas iyo Spain ee Yurub usoo socoto, ayaa niman maaragtay afar ah, saddex Soomaali iyo hal Etoobiyaan ayaa lagu dalbaday. Waxaa igu dalbaday tiri ninkii maaragtay aan isqabi jirnay, kadibaa maaragtay lay kufsaday, waa la ii dhibaateeyey, madaxaa la iga xiiray, waa la i dilay. Haddana hadallada markay sii socdeen, madaxii inay iyada markay tahriibi rabtay ay iska xiirtay haddana aan soo daawaday. Waa sii socday, haddana wax kalantaan soo daawaday, hadallo laga duuboo sir ahoo dad kale gooni ay u sheekaysanayeen, oo haddana ay leedahay dhacdadan waxay ahayd 2023-kii oo maaragtay ligu sameeyey.
Kadibna intaas waan xishoonayay ama waan cabsanayay. Hadda dhiirigelin xoogan aan helay, taasaa igu kaliftay marka waqtigan inaan maaragtay soo bandhigo. Marka walaalayaal, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkii oo la wareysanayana waa arkay oo magaciisa waxaa la yidhaha la yiri Roberto Calasow, yacni magac kale inuu qabaa laga yaaba, laakiin ninaas ahaan TikTok saas uu ku joogo. Asagoo la wareysanayaan arkay oo dhahaayo $5,000 oo rakaato bixi haddii aa rabtid in arrinkan lagaa wareejiyo ayaa la igu dhahay, oo fuusta ligu soo riixaayo waaye. Gabadhan xaas aan qabi jiri waaye, waan kala dhammaanay. Wax maaragtay oo dhibkan ku dhacay iyo waxaan wax ani aan lug ku leeyahay ama aan ka warqaba ama aan ogahay ma aha. Haddana waxaa la keenay qeylo eedoo qaylinayso maaragtay laleeyahay haddaa la kufsanayaa. Naagtan isaga la yidhaaha kasoo daba qaylisay oo meeg kasoo daba qaadatay oo tiri madaxa waxay iska xirtay anagoo filmo duubaynoo caadi ah. Markii ay bixi rabtay iska duubtay. Barihii bulshada dhexdeeda marka ay ku warsanaysaa meegii isu qaadanayiin. Isaga intaas waxay maaragtay meega u haysataa. Waxaan naagtan ay soo gudbisay ee Anfac la yidhaaho wax ka jira ma jiraan oo maaragtay beenteed waaye. Way dhaaranaysaa, waxay dhahaysaa Ilaahayow maaragtay diinta iga saar, Ilaahayow maaragtay Nabi Maxamed ha itusin sala Allahu calayhi wasalam. Macnaha wax aad u fara badanay ku dhaaranaysaa. Ani marka Sagal mid ayaan rabaa inaan idhaaho, gabadhaana midaan rabaa inaan idhaaho, bulshadane maaragtay inaan mid idhaaho. Waayo haddii bulshada marka hore oo arrinta ka caaminayso oo qolka Daahir Calasow maaragtay kor u qaadayso oo ilaa qofkii dhib markuu soo gaaraba waxa yacni yaabka keenaya waxay tahay lacagaa loo aruuri, lacagaa loo aruurina, lacagaa loo aruurina. War qofkan dhibkiisiiba hadda kaadlooyaa, wuu ooynoyaa, dhiba i gaaru dhahoyaa, goormaa la gaari? Lacag hala aruuriyo, shaashadda hala garaaco, milyan hala gaarsiiyo. Waxaasaa marka qofka walba oo aqli leh la rabaa inuu maaragtay yiraaho allele waxaanayto wax jira miya, oo indhaha uu uga kaco maaragtay dhib ma ku dhacay gabadhan? Yes, iyadaa sheeganayso. Qofkii yiraaha dhibaa igu dhacay, cid dhihi karta ma jirto, yacni dhib kuguma dhicin. Ayada haddii ay saadsanaysana saadsanayso, haddii ay run ugu dhaceenna dhahoyso wuu igu dhacay. Anaga marka wixii ay noo soo gudbiso macnaha ma beeninayno, ma dhehayno kuguma dhicin, orod meesha ka tag, waa kugu dhaceene waaw ooyin iyo qiir Jabaanne ma gelayno. Oo waxaa batay meeshaan dad fara badan oo intay ooyeen dhulka isku rafiyeen, dhaarteen, kitaab gacanta geliy, haddana been sheegaayo. Cid la aaminayo oo barahan bulshada soo ooysay ma jirto. Laakiin dhibaatada jirta meeshaan waxay tahay waxaa leela buubuuninaa niman oo Soomaaliya oo saddex ah iyo hal Etoobiyaan, xataa nin ajaanib oo ku dalbaday, xataa nin Etoobiyaan oo ku dalbaday. Ma ninaa nin ka sokeeyo? Nin hadduu gabadhan kufsanaayo nin uga sokeeya ma jirto maaragta. Nin waa Soomaali le ha noqdo, Etoobiyaan le ha noqdo, Ugandhees le ha noqdo, ciduu noqdoba gabadhan dhibka ma soo gaaray? Iyadaana tiri wuu isoo gaaray. Naagtan Sagal ma kasoo daba hadashay? Haa, meegay kasoo daba qaadatay, waxay tiri wax ka jira ma jiraan. Oo waxay ahaayeen dad filmo isla sameeyo, dad maaragtay sidii gabadhii muxuu ahaa magaceeda Sucaad camalay ula shaqayn jir maaragtay ula shaqaysan jir. Taasaa hadhow marka shaki waxay dadka gelinaysaa, maadaama gabdhahan filimada ay sameeyaanoo wax walbaba isku dubaridka iyo sida maaragtay filimka loo jilo iyo waxaasoo dhan ay ku caanbaxeen oo ay yaqaaniin, taasaa hadhow dadka shaki gelinayso. Marka kowga hore eedaa ku hormari doonaa Anfacaa la yidhaahaa magaceeda. Anfac, dhibkan hadduu ku gaaro Ilaahay ha kuu dhibdhaamo. Oo waxaad ku dhaaranaysaa aad leedahay aniga tolaan qabaa, ehelaan leeyahay, dadkayga maaragta ii hiilinaya. Baraha bulshada wax badan oo iyada ay ku hadlayso, haddii shoog markaas gaaray oo ay isku buuqsan tahay ee tahay iyo hadday dabeecadeeda caadiga ay tahayba, caaytamayso, qaylinayso, buuqayso, dagaalamayso, waan soo daawaday oo maaragtay dhehayso haddii aad been umalaynaysiin anaa xaqiiqada haayo. Sagalay, haddii aad maaragtay meeg iga soo daba qaadato dhabarka aa iga tooganaysid, maxumaana aniga adigana dhex taale arrimahayga maxaa ku daba dhigay inaa iga hertidoo iga aamustidoo anaa arrintan Soomaali u sheegto, Soomaalida way isidataa, maxaa kaa gal eedoo dhehayso maaragtay su'aalaa la warsanaa, su'aalihii la warsadoo dhanna diidayso jawaabahooda oo dhehayso ha la warsado Sagal, Sagalaa ka jawaabayso oo warkaygii marka hore beenisay. Haddii warkaan uu been yahay tiri anaa caddeynta heystoo soo dhiganayo. Ani taasaa xoogaa shaki i gelisay oo qof walbaba yacni markuu fikiro arrintan fiiriyo shaki gelin leed, waayo dhibka adig kugu dhacay caddeynteedii inaa adi haysatid yaa ku siiyey? Waa iswarsad. Maxaan dhahay? Iyada waa la kufsanooyaa, afar nin oo maaragtay iyada dhali karoo waaweyn ahoo xoogganaa kufsanooyo, kheelada ogaanta yeeraysa iyo buuqa iyo maaragta waxa dhan waa soo daawada. Okay, yaa ku siiyey adiga marka muuqaalkaas la duubaayo? Yacni codka ka dhex yeeraayo iyo hadallada ka dhex yeeraayo, yacni codka lee maqla, si waxaan iskugu dayay inaan fahmo, inaan arko kheelada lee maqla, wax oo maaragta eed wejigeeda aan arka ma jiro, dhibka meesha ka dhacaya iyo waxaas yacni oo toos loo arkaayo ma jirto.
Marka waxaan leeyahay, yacni anaa soo dhiganaayo, haddii isaga aad arrintaydii beenisay, caddeynta anaa haysto, TikTokgeyga anaa soo dhiganayo, anaa isa soo qarxinayo, anaa haysto. Ma wax markii hore rakaati ahaan loogu haystayoo yacni lacag looga dhuran jirayoo muuqaalkaasaan kaa hayaa, haddii kaleentane maaragtay wax isii la dhihi jiro oo lagu handadi jiri miya, oo muuqaalka masaasaa loogu diray ku haysatay, mise muuqaalkan yacni iyada la kufsanayo oo iyada ay dhehayso anaa gacanteyda isku soo qarxinayo, gacanteyda kusoo dhiganayo? Waan fahmi waaye oo maaragtay qof dhibkaas iyo shadiidankaas ku jiro, Ilaahayow i badbaadi ku jiro, afar nin ay dhibaateynayiin, yacni ninka Soomaaliyeedoo markaas la leeyahay wuu qabi jiray, ina adeerkeedna waayo isku tolay yihiin la dhahaayane, hala iisoo duubo muuqaalkaas u baahan wuu yiri. Yacni qofkaas diinta Islaamka, Soomaalinimadii, tolnimadii, yacni wax ku kalifi karo aada daraja inuu gabadhan u gaaro oo iyadoo la dhibaateynayo hala dilo ee maaragta kow ha laga siiyo yuu dhihi lahaa. Haddii uu maaragtay aniga sidaa u fikiri waa mogta ninkan haddii dhibaato xoogan iyo dagaalo xoogan iyo wax ay dhex yaaliin, yacni hala soo kufsadee hala iisoo duubo. Meel markii hore asiga le uu yaqaanayoo yacni gabar uu guri la galay uu qabi jiro oo xaaskiisii noqotay, waxa uu uga baahnaan kara iyadoo la kufsanayo inuu daawado maxay noqon kartaa? Kulley ninkana qof duud saaranayo oo maaragtay baryeelayo ma ihi. Wax walbay ka suurtooda maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed oo wax kastay gabdhaha ku sameynooyiin. Ilaahay hana asturo, Allahna xifdiyo. Iyadana marka waxyaaba fara badan oo maaragtay markii hore waa la argagaxay, waa la qiirooday, kadib wararka oo dad gaar ahaaneed si gaar ahaaneed ay ula sheekaysanayso lasoo dhigaayo, haddana aan soo daawaday, muxuu ahaay, runta noo sheeg annaga walaalay, anaga waxba kaama xasdeeni kar, noo sheeg, oo ay fadlanayso wax walba sheegayso, taasna waa soo daawaday. Marka haddii dhibkan uu kugu dhacay, Ilaahay ha kaa yasiro, oo tol iyo ehel iyo qaraabo waad leedahay, oo maaragtay marba hadday dadkaas ay dhib kuu geysteen, tol iyo qaraabo cid kaaga cabsanaysa ama cid maaragtay kaaga leexanaysa ma jirto. Markii horaa lagaaga xishoon lahaa haddiiba toley toley iyo qabiilkii dadka dhuuxa iyo dhiigga ka galay la fiirin lahaa, marka horaa lagaaga xishoon lahaa. Laakiin dhibkan ma is leedahay tahriibka laftirkiisa gabdhaha markay aadaan dhibaatooyina kusoo dhacee, tahriibka inay kugula soo dhacdo ma laga yaabaa iyadan? Si kastay ahaataba, hadduu dhibkan kugu dhacay, Ilaahay ha kuu dhibdhaamo. Ilaahay waxaan ka baryaa dhallinyarada maaragtay inuu noo xifdiyo, hooyooyinka uu xifdiyo, gabdhaha uu xifdiyo. Walaalayaal, aan wada dadaalno, aan isku duubnaano. Dhibaatada ugu weyn waxay tahay markii gabadhii nuucaan oo kaleenta ay soo cabaatoy, saana i haysa, kana i haysa, ay soo tiraa, cid kale intaan la gaarin, gabdhihii kaloo iyada dad ugu dhawaa ama asxaab la ahaa ama walaal la ahaa ayaa intay soo fariistaan waxay leeyihiin beenteed waaye waxa ay sheegayso, waxba kama jiraan. Haddii aad og tihiin inay been tahay, waxba ka jirin, oo filmadii ay idinla samayn jirtay ay tahay, waxaa la rabaa inaad si gaar ahaaneed iyadii aa ula hadashiin oo aad tiraahiin waxaanayta bil Ramadaan waaye, jooji. Marka aad bulshada usoo bandhigaysidna aad tiraahiin iyadaba way ka warqabtaa oo kuugu hore waa celinay oo waxbaan u sheegnay oo waynaga qaadan weysay, sidaasaa nagu kaliftay inaan keenno barihii bulshada. Isagaan u hayaa taas oo maaragtay meega kasoo daba qaadatay. Markii horey Sucaad gabadhii la dhahayay sidogaanta ay maaragtay uga fuqi weysay, ugu dheganeed maaragtay ilaa aan ka fuq aan niraahon ya Alla uga fujino. Sidaas daraaddeed haddii maaragtay gabadhan marka hore ila shaqaysan jirtee, maxay u tahriibey, maxay u baxey, maxay Soomaalida hadda wax u warsanay, aad meega uga daba qaadanaysid, gooni waa. Haddii maaragtay aad arrintaa marka hore aad ka warqabto dadkii barbogaandada la sameeyey, ilan waxay ku qaylinaysaa madaxa goormaa iska xirtay, u sheeg dadka goortaa madaxa iska xirtay, sirteeda oo dhan iyo afaaraheeda iyo abaabulkeeda codadaan ka hayaan soo dhigaa, kanaan soo dhigaa, intaasoo dhan Sagal maxaa ku kalifi karo ilaa hada daraja inay meega ka daba qaadato gabadhan oo maaragtay wixii ay ka haysay oo dhan ay tiraa waa soo dhigaa, beentaa waa kan waa. Marka walaalayaal, waa la isku dambaaboyaa, bil Ramadaan waaye barakaysan, waa idiin sii horumarinaa. Ciid mubaarag idin leeyahay insha Allah. Allahna badbaadiyo, Allahna xifdiyo. Channelka hadduu subscribe ku ahayn saaro. Safarkan aad u dheeryahay, subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saad noola socotid waxaa u baahan tahay sahay badan oo kugu filan iyo sabar. Insha Allah waa guulaysanaynaa, kalimatullahi iyo alculyaa. Gabdhahan filimada dhigaayana, walaalayaalow, filimada aad dhigayseen leh, haddii maaragtay aad mustaqbalkiina ku baabi'inaysiin, haddii maaragtay maanta lagu kufsaday, lagu dhibaateeyey, Soomaali oo dhan ay kuu kacdo, lagu garab istaago, birina warkaadii haddana been uu noqdo, halis waa. Haddii arrintan si toos ay kugu dhacdayn, waxaa la rabaa maaragtay arrintan waddan dowladeed Nairobi haddii ay kugula dhacday, wixii yacni way isku ambaaburan yihiin, meelay ka dhacday lama ogo. 2023-kii igu dhacday ay leedahay.
Intay ka dhacday? Soomaaliya ka dhacday? Ma maxay ka dhacday maaragtay Nairobi? Intay ka dhacday? Midda kale, in 2023-kii wax dhacay hadda maaragtay in laga dhigo 2025-kii, haddana maxaa kalifi karo? Haddana ha tiraaho waa la isoo dhiirigeliyo inaan waqtigan ka hadlaan go'aansaday. Maad si daacad dadkii oo dhan oo ku maqlaay aa ugu sheegtid oo tiraahid arrintan sidaasay u dhacday? Ileenay 2023-kii si sir dadkii ula sheekaysanayay ayaa ka keenay. Waa dad iswada wacaayo, muxuu ahaay, anaa kula jiro, anaa muxuu ahaay saaxiibta, anaa walaasha, anaa kaa hoyanaynin, codna iska wada duubaayo, codadkii haddana barihii bulshada soo wada dhigaayo. Walaalayaalow, yaa intuu telefoon kuu soo diro markaan halow la is yidhaaho lala sheekaysan karaa? Haddiiba qofkii aad la sheekaysanaysid laazim codkii oo u daaran yaho hore ka duubaayo. Subxaan Allah, wax fiican ma aha. Wiilkan haddii arrintan maaragtay ay ku caddaatay, asagana wacdaro kaleento waaye. Dad ayagaa ehel ahaan isu xigo, kolley Soomaaliyan way wada joogaan, waa dowladdiina way yihiinoo ayagaa la rabaa maaragtay inay arrintan xoogga ay saaraan baraha bulshada. Meel Daahir Cali Sow iyo wax looga qaban kara ma jirto. Waa laisku sumcadda le meesha ku baaba'ayso ama iyada ka baaba'aysa ama maaragtay qabiilaa la caynaa, waxa afka ka baxaayo waxay isku caynayiin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi dhaqan ahaan, diin ahaan, dadnimo ahaan, dhan kastaa loo burburay. Siyaadow, Ilaahay kuu naxariisto. Dadkanuu gaanjo ku hayay, kawar gaanjo ku hayay. Yacni dhibaatada dhicaysa waxay tahay 1990-kii dagaalkii wixii ka dambeeyey dhallinyaradii horta dhalatay akhlaaq maba lagu haayo eber. Wixii ka waaweynaayena waa wada tuugo oo dadkii maaragta dhacaynay dhibaataynayay wadankii. Yaa marka loo baxsanaa waa marka wallahi waa la baabaa. Insha Allah muuqaalkayga intaasa kusoo gabagabeyn doonaa. Haddii maaragtay mar kastaba oo lacag loo baahan yahay ama hanti loo baahan yahay, waa la kufsaday dheh, waa kasaas dheh, qofkaas ku nab, kan ku nab, kan yeel, kan waxay, dadkii sida dhabta ah dhibaatada ay ugu dhacday goormaa la garab istaaga oo maaragtay loo hiilina oo yacni loo maaragtay kaca oo loo gurmana? Haddii qof kastoo lacag u baahdaba uu yidhaaho waa la i kufsaday, qof kastoo lacag u baahdo ama tahriib u baahdo ama rabo inuu maaragtay wax qabsado ama dukaan furto ama maaragtay yaab waa wallaahi, wallaahi waa la ciboobay, waa la baaba. Insha Allah Allah na xifdiyo dadka maaragtay ninka Itoobiyaanka keliya indhaha ku hayo dhahayo xataa Etoobiyaan uu ijaartay, Etoobiyaanaa kufsaday. War nimanka Soomaaliyeedaaba saddex ahoo diyuus ahoo hadday arrintan dhabta hoy dhacday, saddex nin oo Soomaali sow ma ku fiirsanayin gabar Soomaaliyeed in nin Etoobiyaan oo hortooda ku kufsanayo? Waxa kaloo la sugaayo maxay tahay? Gabadh Etoobiyaan ah yacni oo saddex nin Etoobiyaan nin Soomaali ah hortooda ma ku kufsan lahay? Ma idinla tahay? Waa dad Soomaalida maarag dad isku keekeen ah, dad isla dhashayna ma aha, dad is wax isku ena ma aha. Yacni way isu naxaan. Nin maaragtay Islaam ahoo Etoobiyaan ah gabar gaalo ahoo Etoobiyaan ah hortiisa xataa wax laguma yeeli karo. Adduunka caalamka dadka halka wadan u wada dhashay waa dad isu danqado, isu hiiliyo, isu kaco. Soomaalida le waa dadka hortooda wax la isku yeelay. Weliba dadkii dambo, nimankii hore oo maaragtay yacni Soomaalidii hore aaday isugu hiilin jireen, laakiin waxaan gadaal ka yimid wicilo fara badanaa imaaday. Yacni dad badanoo meelaha laga soo dhalay oo aan abtiri iyo aabba lahayn, Soomaaliya waayaa la yidhi maaragtay wax kastaa lagu soo daray dadkii Soomaaliyeed. Yaa og marka wax wada dhashay ma jiro. Burundiyaa imaaday, wax kastaa imaaday, maaragtay Bakistaanaa imaaday. Intii maaragtay UNOSOMta ay joogtay oo idil 93-dii wixii ka dambeeyey, wixii maaragtay UNOSOMtii nimankii ahaay ay dhaleen oo dhan waddankay joogaan, Soomaaliya sheeganooyin, kuma danqayin, isku dhiigba ma tihiin, mana kuu danqanayin. Marka waxaasaa jira walaalayaal. Allahna asturo, Allahna xifdiyo. Waa in salaamay. Muuqaalkaygana intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa. Sida xaqa Ilaahay hanagu wada sugo. Shacabka ayaan kusoo gabagabeyn doonaa markii aan Anfacna la hadlay, Sagalna aan la hadlay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, walaalayaalow, inay ummaddii ay sii baaba'ayso oo akhlaaq ahaan loo baaba'ayo oo diintii ay sii nisqaamayso oo maarag dadnimadii ay baaba'day oo dowlad aan la haysanin oo maaragtay dhaqan aan la haysanin, waa u jeediin. Waxyaabaha idin dhaawacayo, idin garaafeenayo, dadka kale aa ku suboodgaraynaysiin, Ilaahay uga cabsada oo maaragtay lacagtan baraha bulshada 24 saac aad dhigaysiinoo hala soo shubo, hala soo shubo, hala soo shubo. War qof ooynaayo oo dhiba isoo gaari dhahaayo waayo lacag loogu aruurinaa? Horta dhibkiisiba meel ma la saarin. Qof walbaba lacagaa lagu aamusinaa, shub khalaas, qofkii lacagaa la siinaa 3 beri waa la wadwadaa, hore u baxaa. Haddana lacagaa la siinaa. Aawa naagtii maaragtay Axmed Dowlo maalin dhawood dhibaa isoo gaari dhihis, dhibkii meeshaas qofkii uu ku Hera, hadduu run ahaa hadduu been ahaaba, lacagaa la siinaa. 2500 aa la sii. Waxaa la yidhi waa issoo baaraysaa, waa issoo waxeynaysaa. Ninkii wuxuu sameeyey la yidhi dhibaatuu geystay, kunaa la sii. Haa, lacagtaasaa socoto. Lacagtaas Dadaa u baahan masaakiin ah. Ilaahay ka cabsada, waana la xisaabinaa. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxay yihiin dadka aan baaba'ayo meelna ay haystaan aysan jirin? Subxaan Allah. War Daahir Calisow iyo Kuwinsayso iyo balaayadan iyo qashinkan TikToka qolalka ka furtay, Ilaahay uga cabsada oo dadkaas maaragta lacagta aad siinaysiin iska joojiya, ha ku naar mudanina. Meeqa og tihiin oo maaragta meelahaas lacag ku shubi jiro, markii dambena baraha bulshada ooyin lasoo fariisto, gurigaygiyaa burburay, ninkaygiyaa maaragta i xumeeyey, naagtaydiyaa sida i yeeshay, caruurtiyaa sida i wacee. War caruurta iyo guriga iyo ninka iyo naagta sadaqada meel rasmi ah ku baxsada oo gurigiina sadaqa xalaal ah ku ilaashta. Waxaan aa libaaxyada iyo qashinka iyo balaayada aad diraysiin, wallaahi dadkiina lagu sii baabi'inooya oo akhlaaqda iyo sharafta iyo qiimaha uga sii dhimanooyo. Subxaan Allah. Waa idin salaam. Muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrka aad dhaaftid. Ciid mubaarak walaalayaal, waa idin sii horumarinaa ileen maalmaha waa isweyweynaa moogta.